Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo qadarinta mudan. Guud ahaan waxaan idinka leenahay hawada kulanti wacan oo xiise xambaarsan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee fanka, dhaqanka iyo suugaanta. Alaaba waxaa idinku aragtaan fanaaniinta, abwaanada, jilayaasha iyo weliba dadka markaasi magaca iyo samcadda ku dhexle bulshada Soomaalidu meel walba ay degto. Toddobaadkan waxaa barnaamijkan aynu ku marti qaadnay waa kooxda Qureesh Baan ee ka asaasan xarunta gobolka Nogob, magaalada Fiiq ayay kasoo boqooleen, magaaladii Jigjiga ee xaruntii deegaanka imaadeen si markaasi sooyaalkoogii taariikheed iyo suugaantooda ay idinku soo bandhigaan. Haddaba su-aasha koowaad waxaan weydiinayaa abwaanka kooxda oo aan aada u qaaliya, aas-aasayaashii kooxdana ka mid ah, Abwaan Afbarwaaqo, si uu warbixin kooban inooga siiyo kooxdan xaaladahay soo martay, aasaasitaankeyga halkuu ka bilaabmay, marxaladii kala duwanaa ee soo food saaray iyo xaaladda waqti xaadirkan ay ku sugan tahay.
Mahadsanid Habboon. Haddii aan kooxdan Qureysha Bandi taariikhdeeda si kooban aan usoo qaato, kooxdan waxaa la aas-aasay 1dii bishii sagaalaad 2000 ee taariikhda Etoobiya, taas oo ay asaaseen dhalinyaro ka dhidhiday falalkii foosh xumaa ay nabadiidka Ubbo ay kula kaciyeen bulshada. Kadib waxay soo sameeyeen howlgallo fara badan oo ah dhanka wacyigelinta bulshada, taas oo ay ku bilaabeen riwaayado iyo suugaan kala gedisan oo ay kaga soo reebayaan nabadiidka Ubbo. Kadib waxaa dhacday heestii ugu horreysay ee ay sameeyeen kooxda Qureysha Bandi oo ahayd hees saddex qaybood ka hadlaysa, taas oo ka soo hadlaysa dhergigii waxyeelooyinkii fara badnaa ee bulshada usoo geystay, mahadcelinta iyo ammaanta xisbiga iyo xasuuqa nabadiidka Ubbo. Kadib waxaa dhacday ayaga oo ka duulaya nabadiidka Ubbo si ay u hakiyaan ama ay u curyaamiyaan howlgalkan wacyigelineed ee bulshada lagu wacyigelinayo ee kooxda Qureysha Bandi ay waddo, in ay howlgal gaadma ah ay ku dileen gabadhii Allaha u naxariistee loogu magacdaray kooxdan ee Qureyshe Qorane la odhan jiray, ahaydna xubnaha ugu firfircoonaa kooxdan, inay ku dilaan. Kadib kooxdu waxa ay diyaarisay riwaayad loogu magacdaray Gantaalaan Cabaystaa, taas oo heesaha iminka soo socda ay ku jirto heestii loogu magacdaray riwaayaddaas, oo haddii aan yar ka soo qaato erayadeeda ah: haddaad ubacuyubanay gaadmadaadan caawa ah inaan kaa cabsooday iyo carar aad filayseen, waan sii cadhoodo gantaalaan cabaystaa. Markaan si koobana soo qaato, run ahaantii kooxda Qureysha Bandi howlgalladeedii wacyigelineed ee bulshada ay ku wacyigelinaysay si ballaaran ayay degmooyinka uu gobolka ka kooban yahay iyo gobolka xarunta gobolkaba ay u gaadhsiiyeen, natiijo fiicanna ay ka soo hoyeen, taas oo dhashay in mataqaanaa 100% ay kaga soo reebaan nabadiidka Ubbo bulshadii. Wacyigelintoodiina waxaan odhan karaa waxay dhashay guul lagu dhiiran karo ama meel ku ool ah.
Aad baad u mahadsan tahay abwaanka qaaliga Afbarwaaqo. Waxaan leeyahay afkaaga dhayac geela lagu qabay baan ku leeyahay. Aynu usoo noqono, sidaad sheegtay kooxdan halgan badan bay soo gashay, dhibaatooyinkii deegaanka kasoo jiray ayay ahayd koox markaasi la kacday islamarkaasina ka dhiidhiday sidii ereyadaada aad ku xustay. Aad baan ugu mahad celinaynaa in dhulkooda hooyo dhibaatada lagu haya ay ka dhiidhiyaan iyo shacabkooda heerka maanta ay taagan yihiin oon ku faraxsannahay. Sulub, haddaan usoo noqdo su-aashayda xigta waxa weeye, kooxda aad bay u tiro badnayd, bal marka la eego fanka, fikir caynkeeya ayay kooxdu ka aaminsanayd fanka, laakiin maanta ma isleedahay heerkii maanta kooxdu loo baahnaa way ka gaadhay?
Aad baad u mahadsan tahay Habboonay. Kolley abwaanka iigu horreeyey kooxda oo si kooban historygeeda mataqaanay si ballaaran ooga sheekeeyey. Horta kooxdani fan jacayl mayna u bilaabin. Kooxdan ka ayna nabadiidku mataqaanaa ayna waxba yeelayaa laga yaabaa in adeerkaa disho. Kooxdani waa koox mataqaanaa ka dhiidhiday dhibaatada ay ubado ay mataqaanaa ay ku haysay bulshada. Dhalinyaro yaryar oo mataqaanaa waxay ahayd kooxdani mataqaanaa isu tagtay, fikirana isweydaarsatay. Fikirada markay isweydaarsatay kooxdani markaa kabtaasi macnaha ay go-aan ku qaateen oo mataqaanaa ay ururka nabadiidka ay kula mataqaanaa halgameen. Fan macnaha mayna mataqaanaa ujeedadooda mayna ahayn kooxdani. Fikirkan xilliga mataqaanaa ay kooxdu ay fanka ka aaminsanid iyo hadda fanka annagoo kolley Fan xilligaa maana waxba ka aqoon. Hadda laakiin waxaanu hiigsanaynaa insha Allah hadduu la yiraahdo in aan mataqaanay fanka ujeeddada marka hore fanka maanaan fahansanin, laakiin hadda waxaan rajeynaa insha Allah inaan heer aan ka gaadhno fanka ayaan rajeynaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Sida ii muuqato kolley dhaqdhaqaaq fiican baa idinka muuqda. Dadaalkan waynu sii laba jibaarinaa insha Allah. Waxaydu noqon doontaan kuwo heerkii iyo himiladii ay rabeen gaadha. Aynu soo noqono. Kolley dad badan suugaantiinii bay tabayaan, laakiin suugaanta toddobaadkan aan idiin hayno, maadaamay kooxdan yihiin koox markaasi inta badan ka hadasha wacyigelinta bulshada, heesaha wadanigaan u badinaynaa. Sidoo kale garabkayga bidixna waxaa fadhiya kooxdaasaan hore idinku soo sheegay jilayaasheedii, Xadiis iyo Aamiin baa ka mid ah. Siday iskula socdeen bay isku ekaadeen bay la tahay aniga. Haddii aan ku horeeya ninkaa la dhaho Aamiin. Aamiin, magaca jilaal marka la idhaahdo, dadku inta badan waxay u fisashaan amabase u fahmaan in qofka aragtidiisa keliya lagu farxo uu jilaaya. Waa sida ii muuqata aniga, waanad u eeg tahay. Bal markaa bal iiga waran nidaamkan jilaaga iyo weliba himiladiina, adigii iyo ninkan maxaa idinku saaxiibteen? Ma inaydun dadka ka qoslisaan mise saaxiibtinimo kale qoto dheer baa idinka dhexaysa?
Habboon, waad mahadsan tahay. Ereyga jilaa waa soo jeediye, soo jeediye yidhahaa. Aniga saaxiibkayna waxaan ku saaxiibnay inaan dadka ka qoslino, muruga agtanada ma taallo. Waanu saaxiib kalena waan nahay, isagu inuuna wuu ilowsan yahay, saaxiibna waan nahay, waan isa sii jeclayn. Labadanadu waxaanu isku helnay qosol buu ahaa kolkii hore in soogu nimid. Barashanadu halgankay ka bilaabatay, halgankaanu iska helnay. Marka waxaan go'aansanay kadib riwaayado badan ayaan wada samaynay aniga saaxiibkay. Riwaayadahaasoo aan ahayn qosol mayn ahayn kuwaas, riwaayadaha halgan ku salaysan ayay ahaayeen. Riwaayado fara badan kolley oo inka halka kuma soo koobi karo. Waxaa ka mid ahaa Shabadayaa Il ka Dhigay oo markii gabadhii nabadiidku ay naga dileen. Waxaa ka mid ahaa Waa Baryey Sacaba Laguma Qarin Karo, oo ah waa baryey sacaba laguma qarin karo xisbiga iyo maamulkeenna suuban tallaabooyinka ay qaadayaan ma aha mid sacaba lagu qarin kara baan ka wadnay riwaayaddaas. Markaanu aragnay maamulka suuban iyo madaxweynaheena Cabdi Maxamed Cumar tallaabooyinka uu qaadayo, ayaan annaguna waxaanu go'aansanay iskana inaan u garab istaagno oo aan bulshada ka soo jiidanno nabaddiidka ubbo iyo fikrada qaldan. Waxaan nabaddiidka mar walba la hortegaynay wax soo jiidasho leh oo ka soo reeba midhaheediina waanu helay, waanu ku guulaysanay, eegana waan sii wadaynaa.
Haye, maadaama oo su-aaluhu ay badan yihiin, idinkuna aad badan tihiin, waan isku soo noqonaynaa, laakiin dhinacii suugaantii aynu u leexanaynaa. Hees waxaa jirta la dhaho Markastoon Xasuusto Xasuuqii Dhargiga, ereyadeeda yaa curiye?
Habboonay, horta aad ayaad u mahadsan tahay. Heesta Xasuus waxaa erayadeeda curiyey abwaan Maxamed Daahir Shafeec, abwaan Garyare. Waa abwaankana aad ayaan u salaamayaa. Laxankeeda waxaa iska lahaa Abshir Sheekh Xuseen, waa ninkaas iga soo horjeeda. Markaas muusiga waxaa iska lahaa Axmed Weli Ibraahim Furunleh. Waa heesta iyadii ugu horreysay. Heestan waxay ka turjumaysaa saddex qaybood: waxyaaladii iyo dhibaatooyinkii uu maamulkii Dhargigu cadaadiska shacabka deegaanka Soomaalida Itoobiya gaar ahaan uu kusii hayey, haddana waxqabadka xisbigeena Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo dhibaatada ay ubbadu leedahay in laga hadho. Sidaas ayay heestani ka turjumaysaa, waana saddexdaa qaybood. Aad baad umahadsantahay.
Markastoon xasuustaba xasuuqii Dhargiga iyo xaka wixii ay gooyeen Xayle Xayle iyo dirkiisii.
Kastoon xasuustaba xasuuqii dhargiga iyo xaka wixii ay gooyeen Xayle Xayle iyo dirkiisii.
Amaan xisaabe xolay dhaceeniyo intay gaban xabaaleen xabsiga u taxaabe. Amaan xisaabe xolay dhaceeniyo intay gaban xabaaleen xabsiga u taxaabe.
Xiqdigiyo xumaantii xaqiraadii taagnayd kuwii naga xoreeye xafiday ku xafiday dastuurkow. Xiqdigiyo xumaantii xaqiraadii taagnayd kuwii naga xoreeye xafiday ku xafiday dastuurkow.
Xamdi eebba weeyaan waxalaaliftiinkeed xarad weeye roobo xisbi xisbi weeye tabargala. Xamdi eebba weeyaan waxalaaliftiinkeed xarad weeye roobo xisbi xisbi weeye tabargala.
Xoolo dhaqatadeennii kuwii xamagii haystee horumarkii xanibayee xalubsaday dhulkeennii. Xoolo dhaqatadeennii kuwii xamagii haystee horumarkii xanibayee xalubsaday dhulkeennii.
Kuwii laga xishoon jiray xabadii rasaasiyo kumuquushay xoogoo xilkaskii dhammeeye. Kuwii laga xishoon jiray xabadii rasaasiyo kumuquushay xoogoo xilkaskii dhammeeye.
Waa xuur tilmaanlo uba weeye xashasho xaganaysa noloshee xaslada ka xaslada dhaqaalaha. Waa xuur tilmaanlo uba weeye xashasho xaganaysa noloshee xaslada ka xaslada dhaqaalaha.
Xaqdadoo la boobay u baxeelal moode way la isla xoora xumo xumeya ninkii waday. Xaqdadoo la boobay u baxeelal moode way la Ninkii waday.
Xabagtoo la quutay ubaxeelad moode, waa in laysla xooraa xumo xumaya ninkii waday.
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 Waa hagaag. Xaqdadoo la boobay u baxeelad moodee, waa in laysla xooraa xumo iyo ninkii waday. Heestaas waxay ahayd adu muddo imika dhowr sano laga joogo, 5 sano mise 7 sano ayaa laga joogaa. Aad baan idinka mahad celinayaa abwaanka, muusishinka iyo weliba ciddii maskaxda gelisay soo saaridda heestan oo waqti xaadirkan la odhan karo waa heesaha aadka u qaaliga ah. Aynu usoo noqono. Waxaan kusoo noqonayaa dhinaca gabdhaha. Fuusiyaan ku horeynaya. Fuusiya, fanaanad baa tahay, waxaad tahay welibana gabdhaha Qureysh haddaba waqti xaadirkan la odhan karo uga cadcad. Bal Fuusiya, heesaha inta badan waxaan kugu arkaa heese jacayla laftirkeyga oo aad leedahay waan kugu arkay. Fuusiya, fanka ma waxaad usoo gashay inaad fanka jacayl baad usoo gashay, ma hidaraacba, mise waa fanku markaasi mid aad adigu hubi ahaantaadaad u jeclaysatay?
Habboonay, waad mahadsan tahay. Marka hore anigu fanka haddaan kaaga sheekeeyo, wax fan jacayla oonu soo galay ma jirto, wax hiddo oonu leenahayna ma jirto, laakiin dhibaatada ay nabadiidku wadankeena iyo deegaankeena ay ku hayeen fadligeed baan fanka usoo galay. Haddana waxaan isleeyahay aad sii wadid, maadaama oy ubadii qarmuunayd ay dhammaatay, hadda waxaan isleeyahay fanka aad heerka gaadhid.
Aad baad u mahadsan tahay Fuusiya. Axmed baan ku noqonayaa. Axmed, inta badan waxaa tahay nin muusishina oo kooxdan run ahaantii la odhan karo lafdhabartoodaa tahay, sharaf iyo ciz iyo karaamana waan kuugu haynaa. Bal markaa ma waxaad istiri dhinacii muusiqa waxaba ka shidanba inaad fanaan noqoto? Bal ka waran in heesaha aad qaadayso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Habboon, aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Marka Habboon, horta ani hamigaygu musician buu ahaa, muusiga inaan heer ka gaadhina ilaa hadda niyadda ayaan ku hayaa, laakiin markaan arko boos bannaan inaan buuxiyo xagga heesaha ayaan inta badan jecloon isku dayaa BBR-ka. Caawana kaasaan diyaar u ahay inaan kooxdayda kala qayb qaatay barnaamijkan qaybta heesaha haddii la yidhaah.
Waa hagaag. Aad baa loogu baahan yahay in kaalintii bannaanayd markii aad aragto aad buuxiso. Waan kaaga mahad celinaynaa, qof qaaliyaa tahay. Heesta hadda idinku soo socotana waa heestii waxaa la dhahaa Gantaalaan Cabaystaa, isla codkii Qureesh Baan, erayada iyo naaxiyadda waxaan jeclaan lahaa Xadiis yaa ka warbixin doona.
Horta kolka koowaad, Habboonay, waad salaaman tahay. Heestan midhaheeda marka horeysa haddaan ku horeeyo, waxaa iska lahaa abwaankeenna, abwaan Afar Waaqeyna hor fadhiya. Naaxiyadda heestanna waxaa ku fara yaryaraystay Cabdiqurux, Cabdiqaadir Mahdi Maxamed baan anagu naqaanaa, waa Cabdiquruxa. Marka heestani saasay ahayd, Habboonay. Marka codkuna waa codka kooxda Quraysh Band, muusiqana waa Haynok Atlabajow.
Halgankeena culus iyo guluf cisho walbaanahay, cabdi baanu galayo waan sii cidhbinayaa. Halgankeena culus iyo guluf cisho walbaanahay, cabdi baanu galayo waan sii cidhbinayaa.
Maskax caafimaad liyo waxaan cududa dhalinyaro midnimada u curiyey cadibaada shacabka si aan ooga caawiyo. Maskax caafimaad liyo waxaan cududa dhalinyaro midnimada u curiyey cadibaada shacabka si aan ooga caawiyo.
Cimri waxaan la sheegayn ciidina ayna soo arag, sida caynkana tahay cid ku dusha hooyadii.
Tahay, camal waayay baa tahay. Caqlilaa weliito cida kale u rarano, hori loo cabbeeyo casiyey dhulkiiso, camal waayay baa tahay, camal waayay baa tahay.
Hataad u bocuyubaney gadmaadaadan caawa inanka cabsoodiyo caraaraad filayse.
Wasi cadhoodo gantaalaan cabaysta, gantaalaan cabaysta.
Haddaad u bocuyubaney gadmaadaadan caawa inanka cabsoodiyo caraaraad filayse.
Wasi cadhoodo gantaalaan cabaysta, gantaalaan cabaysta.
Haddaad u bocuyubaney gadmaadaadan caawa inanka cabsoodiyo caraaraad filayse.
Wasi cadhoodo gantaalaan cabaysta, gantaalaan cabaysta.
Waa hagaag. Heestaasina intaas aynu kaga nimaadno wacyigelintee waan sii cadhoodo gantaalaan cabaystaa. Bulshada daawadayaasha iyo weliba cid walba oo barnaamijkan daawata waxaan u sheegaynaa heesaha aydun hadda maqlaysaan maaha heeso cusub. Waxaa la qaaday 6 sano iyo 7 sano ka hor, maadaama ay kooxdan xilligaasi halgan adag ku jirtay ay heesahan soo bandhigeen, balse maadaama ay yihiin koox mar walba u taagan dhiirigelinta iyo weliba wacyigelinta bulshada, yaan mar kale fursad u siinay inay barnaamijkan kaga qayb galaan. Tufaax dhankeedaan u noqonaya. Tufaax run ahaantii waa gabadh, waxay ka mid tahay kooxda Qureesh, gabdhihii kasoo shaqeeyena way ka mid tahay. Tufaax, waxaan jeclaan lahaa heesaha wadaniga iyo heesaha kale marka la eego kuweebaad isku fiican tihiin, dhinaca hamigaaga fankana bal ka waran.
Waxaa iga go'an aniga inaan heesaha wadaniga si fiican u sii wado saan marka hore u waday.
Haye, heesta xigta ereyadeeda, naaxiyadda muusiqa iyo cidda samaysay, Carabi oo isagu ka mid ah fanaaniinta oo run ahaantii qof agtayda qiimo kale oon aada u jecelahay oo wiil walaalkay aada u qaaliya yaan jeclaan lahaa. Haye Carabi.
Run ahaan Habboon, aad baad umahadsan tahay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay caawa wareysigan. Heestan Baraaruga, run ahaantii heestan waa hees ka kooban toddoba su-aalood, toddobadaas su-aalood oo turjumaya nabadiidku mataqaanaayey waxyaabaha uu gaadhsiiyey bulshadeenna iyo goobihii weliba ay ku gaadhsiiyeen oo ka mid ahayd gobolka Nogob. Heestan ereyadeeda waxaa iska leh abwaanka kooxda Qureysh Brandi, abwaan Cabdinuur Sheekh Maxamed Budul Afbarwaaqo. Waxaa laxankeeda iska lahan Cabdiqaadir Mahdi Maxamed Cabdiqurux. Muusiga waxaa ku farayareystay yarkii gaabnaa ee Haynok Atlabajo.
Baraaruga dadkaygo la kashada damiirko, wuxuu nabadiid qabtiyo danay fulin maydun garan. Baraaruga dadkaygo la kashada damiirko, wuxuu nabadiid qabtiyo danay fulin maydun garan.
Dayay xaafidul qur'aankii dadkii dhintay maydhi jiraye, Ilaahay dartii u go'ay madowbaa inay dilaan. Dayay xaafidul qur'aankii dadkii dhintay maydhi jiraye, Ilaahay dartii u go'ay madowbaa inay dilaan.
Ahaa waxaan daaciyo ahayn shariifkii dada ahaa, waxaan daaciyo ahayn salaad waxbaan ku darin, maxaa lagu dooxayo dilinta uga gowraceen?
U badan dibindaabyadiyo dabkiyo aafada wada, shiftadan dibindaabyadiyo dabkiyo aafada wada, bulshooy inaad daawataan madowbay idinku tahay. U badan dibindaabyadiyo dabkiyo aafada wada, shiftadan dibindaabyadiyo dabkiyo aafada wada, bulshooy inaad daawataan madowbay idinku tahay.
Hadday budhcad wuxuun disho bulshada diiranaynahayn, duqaydii dunduumacaan maxay dhagax ugu dileen? Hadday budhcad wuxuun disho bulshada diiranaynahayn, duqaydii dunduumacaan maxay dhagax ugu dileen?
Dayay xaafidul qur'aankii dadkii dhintay maydhi jiraye, Ilaahay dartii u go'ay madowbaa inay dilaan. Dayay xaafidul qur'aankii dadkii dhintay maydhi jiraye, Ilaahay dartii u go'ay madowbaa inay dilaan.
Dariiqiyo xeerka iyo diinteennu ma ogoshahay? Dariiqiyo xeerka iyo diinteennu ma ogoshahay? Intii loo duso habeen inii dumar aan wax gelin daloolisa lala dhacaa. Dariiqiyo xeerka iyo diinteennu ma ogoshahay? Dariiqiyo xeerka iyo diinteennu ma ogoshahay? Intii loo duso habeen inii dumar aan wax gelin daloolisa lala dhacaa.
U badan dibindaabyadiyo dabkiyo aafada wada, shiftadan dibindaabyadiyo dabkiyo aafada wada, bulshooy inaad daawataan madowbay idinku tahay. U badan dibindaabyadiyo dabkiyo aafada wada, shiftadan dibindaabyadiyo dabkiyo aafada wada, bulshooy inaad daawataan madowbay idinku tahay.
Waa hagaag, heestaasi wacyigelintan aynu intaasi kaga nimaadno. Abshir yaan jeclaan lahaa heesta afraad ee barnaamijkan fanka dhaqanka iyo suugaanta amartida ku yihiin kooxda Qureysh Baan, erayadeeda, naaxiyadda muusiqa iyo weliba ciddii markaasi gacanta ka geysatay heestan inay hirgasho.
Habboone, waad mahadsan tahay. Heestan midhaheeda waxaa iska lahaa abwaan Cabdinuur Sheekh Maxamed Buul Afurwaaqo, laxanka waxaa saaray Bile Cismaan, Muusiga waxaa saaray oo iska lahaa Haynok.
Wacyiga jira iyo sinaanta, barwaaqada iyo wanaagga, way waanugu baaqayo. Haddii aan idin warramo waddanka waxaa maanta jira, haddii aan idin warramo waddanka waxaa maanta jira. Wacyiga jira iyo sinaanta, barwaaqada iyo wanaagga, way waanugu baaqayo. Haddii aan idin warramo waddanka waxaa maanta jira, haddii aan idin warramo waddanka waxaa maanta jira.
Xaqiiqada aad ogaatidee ku soo mar wareeg dalkaago si waafiya ugu dalxiis. Xaqiiqada aad ogaatidee ku soo mar wareeg dalkaago si waafiya ugu dalxiis.
Bulshada waxyaha horumaray waxqabadkii loo sameeyey.
Waxbaba kuu sheegi maaye, ishada ku warrami, ishada ku warrami.
Bulshada waxyaha horumaray waxqabadkii loo sameeyey.
Waxbaba kuu sheegi maaye, ishada ku warrami, ishada ku warrami.
Waddooyin la joogsadiyo wareegtada iyo dagaal wanaag lagu gaadhi maaye. Intaad wada hadal samaysaan waddada tooska ah qabsada, intaad wada hadal samaysaan waddada tooska ah qabsada. Waddooyin la joogsadiyo wareegtada iyo dagaal wanaag lagu gaadhi maaye. Intaad wada hadal samaysaan waddada tooska ah qabsada, intaad wada hadal samaysaan waddada tooska ah qabsada.
Waxaan taa uga goleeyahay warkii dhaca waa la tooshaa, wanaagiyo samaha garo. Waxaan taa uga goleeyahay warkii dhaca waa la tooshaa, wanaagiyo samaha garo.
Waxaad soo wadi jirtiyo xumaantii wadarka gudbo.
Horumarka waaxdooda qabo, wanaagiyo samaha garo, wanaagiyo samaha garo.
Waxaad soo wadi jirtiyo xumaantii wadarka gudbo.
Horumarka waaxdooda qabo, wanaagiyo samaha garo, wanaagiyo samaha garo.
Waxaad soo wadi jirtiyo xumaantii wadarka gudbo.
Horumarka waaxdooda qabo, wanaagiyo samaha garo, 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 wanaagiyo samaha garo.
Bismillaah, Bone, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Heestan nuxurkeeda iyo ujeedadeeda haddii aan ku faahfaahiyo, heestan waxay ka hadlaysaa run ahaantii deegaankeenna horumarkan iyo amnigan iyo ma taqaannaa barwaaqadan ka ansaxday ay ka hirgashay. Dad badan oo waxaa jirta yar dhalanteed ay la tahay ama aan aaminsanayn. Marka heestan waxay fariin u tahay dadka noocaasa in ay deegaankiinta ayagu yimaadaan, horumarka iyo baraarada ka jirta deegaanka ay ishooda ku arkaan. Marka waa fariin aan u gudbinayo cid kasta oo fikirka noocaasi ciriiryan aaminsan.
Waa hagaag, aad baad u mahadsan tahay abwaan, fikirka iyo weliba falanqeynta aad naga siisay curintii heestan iyo ujeeddada aad ka lahayd. Aan usoo noqono, waxaan jeclaan lahaa Cabdiraxmaan inaan su-aal guud kaa weydiiyo kooxdan. Kooxdan waa koox run ahaantii halgan fara badan soo gashay, dadaal badan soo gashay, haddana weli aan dadaalkeedii joojin oo sii wada. Cabdiraxmaan, marka waxaan ku odhan lahaa su-aashayda waxa weeyaan, fanku inta badan dadku waxay ka aaminsan yihiin, ninba sibuu aaminsan yahay. Marka fanka ma waxaad adigu usoo gashay inaad noqoto fanaan caan oo laga daba dhaco, ma inaad mushaar iyo lacag ka qaadato? Bal adigu fanka qaab caynkee aad usoo gashay?
Habboon, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waa su-aal muhiim ah, laakiin kooxda intii iga horreysay fanka waxay usoo galeen mid walba kuu bayaaminayay. Waxaan ka mid ahay kooxda usoo gashay la dagaalanka ururkan nabaddiidka ah ee UBO, oo run ahaantii deegaankeenna aad iyo aad u dhibay, gaar ahaan annagu gobolkaan ku noolayn ayay ahayd. Laakiin fanka anuu ma soo gelin inaan lacag ku helo, inaan mushaar ku qaato, inaan sii wadana markii hore ma aan rajaynin, laakiin way la sii adkaatay. Markaan arkayna dib fankii waan kaga biiray, oo waxaan ka mid ahay iminka kooxda fanka iyo sugaanta ee Quraysh Band. Marka waxaan u qaatay fankii eega wuxuuba noqday hobbigayga, oo nin fanaana inaan noqdo ayaan diyaar ahay. Laakiin markii ugu horreysay halgan baa i soo geliyey, ardayna waan ahaa. Anu waxaan usoo xuli lahaa iminka markii ugu dambeysay, markii ay kooxdanadu aada u soo daala dhacday, waxay ku biirtay ciidanka booliska gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kadib heestaas oo turjumaysa waxqabadkiisa, siday u baabi'iyeen amaba ay uga guulaysteen nabadda iyo horumarkan ay u xasiliyeen ciidanka booliska gaarka ah. Heestaa Liyu Boolis baan ahay, oo uu midhaheeda lahaa Cabdixakiim Cabdilaahi Jibriil, Cabdixakiim Qiiq. Laxankeeda waxaa iska lahaa Cabdi Ismaaciil Beelle. Waxaa muusigeeda ku farayaraystay Henok Atlabajo. Markaa heestaas ayaan usoo xuli lahaa bulshada.
Liyu boolis baan ahay.
Liyu boolis baan ahay.
Liyu boolis baan ahay.
Liyu boolis baan ahay.
Shifta baabiida barbar loo tababaro, bilaahi martaanu nahay.
Bilaahi martaanu nahay.
Liyu boolis baan ahay.
Liyu boolis baan ahay.
Liyu boolis baan ahay.
Liyu boolis baan ahay.
Shifta baabiida barbar loo tababaro, bilaahi martaanu nahay.
Bilaahi martaanu nahay. Bahalihiina diirtaye boobaye dadkeena iyo budhcadda la dagaalanaa, budhcadda la dagaalanaa. Bahalihiina diirtaye boobaye dadkeena iyo budhcadda la dagaalanaa, budhcadda la dagaalanaa.
Bulshadan xasilooniyo nabadda ugu baaqnaa.
Nabad, nabad, nabadda ugu baaqnaa. Badbaadada qarankeenna iyo bilicda ummadaan jeclahay, bilicda, bilicda ummadaan jeclahay, bilicda ummadaan jeclahay.
Nabad nabad nabadda ugu baaqnaa, badbaadada qarankeenna iyo bilicda liyugaan jeclahay, bilicda bilicda liyugaan jeclahay, bilicda liyugaan jeclahay.
Liyu boolis baan ahay,
Liyu boolis baan ahay,
Liyu boolis baan ahay,
Liyu boolis baan ahay,
ubabaacsigeeda birta gowrac mariseeye wadnaha kala baxdaan ahay,
wadnaha kala baxdaan ahay.
Liyu boolis baan ahay,
Liyu boolis baan ahay,
Liyu boolis baan ahay,
Liyu boolis baan ahay,
ubabaacsigeeda birta gowrac mariseeye wadnaha kala baxdaan ahay,
wadnaha kala baxdaan ahay. Bayankii dastuurkeenna iyo bini'aadminimadana awood loo boqray baanu nahay, ciidankii loo boqraanu nahay. Bayankii dastuurkeenna iyo bini'aadminimadana awood loo boqray baanu nahay, ciidankii loo boqraanu nahay.
Bulshadan xasilooniyo nabadda ugu baaqnaa,
Nabad nabad nabadda ugu baaqnaa, badbaadada qarankeenna iyo bilicda ummadaan jeclahay, bilicda bilicda ummadaan jeclahay, bilicda ummadaan jeclahay.
Bulshadan xasilooniyo nabadda ugu baaqnaa,
Nabad nabad nabadda ugu baaqnaa, badbaadada qarankeenna iyo bilicda liyugaan jeclahay, bilicda bilicda liyugaan jeclahay, bilicda liyugaan jeclahay.
Bulshadan xasilooniyo nabadda ugu baaqnaa,
Nabad nabad nabadda ugu baaqnaa, badbaadada qarankeenna iyo bilicda ummadaan jeclahay, bilicda bilicda ummadaan jeclahay, bilicda ummadaan jeclahay.
Intaasaynu kaga nimaadno heestaasi iyadna. Waxaydun fadhidaan waa xaruntii ESTV, waa xaruntii dowlad deegaanka Soomaalida. Taageero badan baad leedihiin, dad badan baa laga yaabaa in barnaamijyadan ay ka helaan, khaasatan jilayaashiinan. Dee jilaabaan nahay iyo dadkaanu salaame way kafiya kala dheeri. Ruwaayadihii aydun soo dhigteen taniya intii aydun ku biirteen fanka, bal ruwaayadee maskaxdiina xusuus ku reebto abid markaad indhaha kala qaadaad xasuusan siro niyo waqtigaas?
Su-aashan aad i weydiisa wallaahi habboonay waa mid macquul gala, laakiin aan riwaayaddii iigu macquul galsaneed kolkaas niyaddeyda ku soo noqnoqota waxay ahayd riwaayad aniga ninkan saaxiibkaya een isjecel lahay yaa waxaan wada shidannay maqaaxi. Maqaaxidii aan wada shidannay markaa xilli yar busaaraday ahayd, ri baan ku qallay. Ridii aan ku qallay yaa dee annaga unbaa shaqaale isu ahayn, aniga ninkanunbuu midkana lacagta ururinayay, midkanana uu ahaa kuug iyo yaa bilaydhada ninka xalaa. Marka Wax noo soo galaba waanu weynay hoteelkii aanu shidanay aniga saaxiibkay, wax noo soo galaba waanu weynay. 12kii maalinkii iyo 12kii habeenkii laba wasladoon annagu ka cunnay mooyane, ridii sideedii bay noogu tiilay ilaa markii dambe oo aan ka dareero oon isnidhaano alle ilaahu yaa haraggeedii kol nagaga soo celiye, bal aad xadhiggii un kula tagtaane. Qisadaasaa riwaayaddaas aniga igu soo noqnoqoto mar kasta.
Inta badan dadka aamin, inta badan dadka adaa ka qosliya, laakiin adiga maxaa weli inta aad aragtay ama qof ama waxay doonaa noqoto maxaa kaa qosliya?
Anu Islaam baa waayiga qoslisay weligeed iyo leed aadoo ma qoslo, ma qosol badni. Inkastoo mid dhakhtar igu yidhi kiniinaad qaadata hal qosolaaba ka fiican oo yaa ka caafimaad badan buu yidhi nin dhoktora kolley isagaa dhigtay. Islaam baa maalin aniga iga qoslisay. Islaantu ilaan meel bay ka cadhaysnayd, bas bay saarayd. Anna ilaan qoladan basku ruux muu cadhaysan yahay iyo waxaa odhan maysa kursigii fadhiisan bay odhanoo. Islaantu ilaan waa isyar dhex qaatay yar aanu inuu hinaafa iyo inuu wax kala garan maayo. Anna waan soo galo, booskeeda keliyataa ka bannaan, hal boos baa ka bannaan. Iyadii buu ag fadhiisay yidhi. Waan ag fadhiisto anigoo fadhiyo oo caagad haylaanoo haysatay umaan idhi ikabi biyaha haye sugun bay igu tiri. Xogaa baan yar sugo furkii intay ku geejisatay unbay halkaa igu dhufatay un. Maalinkaas anu kolla waan qoslayey, kolla war maxay igu dishay fariid unbay tiri, anuba biyo cabi oo dhan. Maalinkaasaan anu qoslo horta aboonay. Waxaa jirta iyagana riwaayado badan oo aan soo dhignay baa jiray. Riwaayaddii ila qosol badnayd in ani laftaydu aan anoo riwaayaddii ku jira oo jilaya aan qosli gaadhay. Waxaan isla jiray nifuusi oo kale, kooxdu way ka qayb qaadanaysay. Saaxiibkay oo xilli Maxamed Bakar buu ku jilayey, Bakhaar buu waxbuu ku jilayey. Ani Sudhi baa la odhan jiray oo anu nin khatara baan ahaa. Marka waxaan ahaa nin khatara oo shirkado badan la hadlo oo Aljaziira kolkole la soo hadli oo allo waxba geelaan dhoofiya Australia kaali geel naga raro waxyaalay lahayd moogta. Marka gabadha Foosiya oo aan jeclaa, shirkaddan iyo waxaan ma jiraan, waa si runa may si yaro caadiya. Marka Foosiya oo aan lacag ka amaadoon ku uri geel baa badda igaga jira, ee geelaasaan yaan biyo xareeda u siinaya maadaama baddu dhanaan tahay, 200,000 ee amaay baan ku idhi. Anugu nin khatara baan ahay, moobeelkan aan ku sawiray baan idhi, sawirkaan tusay, moobeelkaygu wuu weyn yahaan ku idhi. Markaa gabadhu way aamintay, lacagtii way amaysay. Lacagtii baan shaqo ku bilaabay oon maqaaxi ku shidanay aniga ninkan saaxiibkay. Gabadhii oo maqaaxida inay cunto ka cunto dooni baan yaan garhka isla galay anoo fijaan u soo wado oo dee maareeyoon suudhna qabin oo kolkay aragtay oo maqaaxi dhex fadhiya yaan anna saxankii tuuraan idhi geelaan cunto u karinaya anu maanaa maqaaxida le baan idhi. Oo geel ma cunto cunaa? Haa, geeli aan kuu sheegayay baa soo socda oo geelaasaa gacantaydaas un bartay oon cid kale aan bishimaha ma saaro. Markii horen iyada iska dhaadhicinayeyna waxaan ku idhi waxaan ahay nin maal badan ku manaystay eebbuhu gimal matoo kabalaay macal qanam walba qarad ku manaystay Eebe riij maan macquulayeyna isaseegi maan ku moogta. Ninkan saaxiibka oo igu xigaa wuxuu yidhi war u sheeg waxaa tiri.
Makhraati anaa uga ah hantimoodiiyo noolba rabbi wuu ku manaystay. Geelaa miranaya iyo lodaa mayrcaynaysa mushaarkaa lacageed ma qiyaasi karayna. Haddaad tahay mid nasiib leh waad iska raaci. Yaa ahayd qorshaha aan ku heshiinay saaxiibkay, islamarkaana shirkadda maareeyuu ka ahaa, anna ku-xigeenkiisaan ahaa. Waa shirkadda riyada weeyaan.
Shirkaddu waa riyo, waa riyo, laakiin gabartii dambe si fiican baan gabadha u jeclaa oo fiican.
Aad baad mahadsan tahay Aamin iyo Xadiis. Runaantii in badan baad naga qosliseen, waan idinka mahad celinaynaa fursadda iyo waqtigaadna siisay. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkaan maraynaa, fursad baan idin siinayaa maadaama dee dad tiro badan tihiin, bal inaa mid walba waqtigiisa uu soo koobo oo dee dadkii aad salaami lahaydeen aad waqtiga ka faa'iidaysataan. Deetana heestii aan barnaamijka ugu talagalnay ayaan ku soo gabagabeynaynaa.
Aad baad mahadsan tahay Habanay. Waxaan halkan ka salaamayaa hogaaminta dowladda deegaanka Soomaaliya Itoobiya. Waxaa kaloo kabtan ka salaamayaa bulshaweynta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waan salaamayaa, waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kaloon salaamayo aada igu dheer Agoonta uu aabbahood nabadiid ku dilay meel kastay joogaan aad baan iyagana u salaamaya, aadna waan u jeclahay. Maadaamaan anigu agoon aan ahay oo nabadiidku ani laftigayga aabbahay u dilay, aad baan iyagana u salaamaya agoonta.
Bismillahi raxmaani raxiim. Anu waxaan salaamayaa adiga Habboonaan ku salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa wixii magacayga iyo muuqaygaba garanay waan salaamayaa.
Anu kolley waxaan salaamayaa ciidanka booliska gaarka ah, geesiyada Liyu Booliska ayaan salaamayaa marka koowaad. Waxaan salaamayaa wiilkayga Amiir Cabdixakiin. Marka afraad waxaan salaamayaa ciyaalkanagoo dhan oo Nimco Xafid Cabdisalaan ugu horeyso, Maxamed Xafid, ciyaalkanaga ayaan halkan ka wada salaamayaa, aabbahay, dhammaan wixii muuqayga iyo maqalkayga yaqaanaba waan salaamayaa.
Waxaa kaloo halka salaamayaa xubno kooxdan ka maqan, Daahir Sheekh Mukhtaar oo kale, Alaqe Kiin, Maxamed Caydiid oo isna madax xafiiseed ka ah Gaashaamo Bari. Intaan waan salaamaya. Waxaan salaamaya oo kale xaaskaygana waan salaamayaa, Nimco Shariif Xardiid iyo wiilkayga.
Bismillaah, ama marka horeysa waxaan salaamayaa hogaaminta sare ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo dadka u dhashay dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya dalideed meel kastoo joogaan, iyo dhammaan inta muuqayga iyo magacayga taqaana iyo Marwe Habboon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa Habboon oo maanta halkan noogu marti qaaday, noona suurtagelisay barnaamijkan aan ka qayb qaadanay habeenkan caawa. Waxaa kaloon si gaara u salaamayaa aabbahay Cali Xaashi oo ku nool magaalada Qabri Bayax. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan inta Quraysh Beendi ka maqan iyo inta ila fadhidaba. Waxaa kaloon salaamayaa carruurtayda iyo xaasaskayga oo ku kala nool Fiiq iyo Qabri Bayax.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad waxaan salaamayaa xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya maamulkeeda. Marka xiga waxaan salaamayaa geesiyada Liyu Booliska soo majeestayaasha. Marka saddexaad waxaan salaamayaa wakaaladda warbaahinta ESTV oo igu horeysa Habboon iyo kameramaanada nala shaqeynaya. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan inta muuqayga iyo magacaygaba taqaana. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaan ciidanka New Booliska, ciidamada oo dhan ee makalaakaliyaaga oo soo halgamay baan iyagana salaan u dirayaa, ciidanka makalaakaliyaaga. Waxaan kaloon salaamayaan halkan oon marnaba aanay iloobeynin salaantooda waa bahda baahinta ESTV. Waxaan salaamayaa dhammaan intii muuqayga iyo magacaygaba taqaana. Waxaa kaloon salaamayaa xaaskayga iyo ciyaalkayga. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan qurba joogta ku sugan dowlad deegaanka Soomaalida oo dhan.
Anu waxaan salaamaya marka koowaad Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Marka labaad ciidamada Liyu Boolisku meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaan rijmentiga 15aad iyo mas-uuliyiintiisa. Marka xigta waxaan salaamayaa marwada koowaad ee wakaaladda warbaahinta, Marwe Habboon. Waxaa kaloon salaamayaa saaxiibkay Nuur Caraale iyo dhammaan inta maqal muuqayga iyo magacaygaba taqaana.
Horumarka. Aad buu mahadsan yihiin guud ahaan fanaaniinta qaaliga ee kooxda Quraysh Band. Waan uga mahad celinaynaa fursadda iyo waqtiga ayna siiyeen, taraaga intaa leeg ay usoo galeen in shacabkooda ay usoo bandhigaan suugaantooda kala duwan. Maadaama aynu barnaamijka soo gabagabeynayno, hees ka mid ah heesaha ay qaadaan oo ku salaysan horumar ayaynu markaasi kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waa bahdi TV-ga Soomaalida Itoobiya. Barnaamijkani kaalinta muhiimka ka ciyaara ugu horeeya iskudubaridaha guud ee barnaamijkan ahna habeeyaha, islamarkaasina barnaamijkan mar walbaba waqti iyo fursad u huray in barnaamij qurux badan uu bulshada usoo bandhigo, Maxamed Farxaan oo runaantii qof qaaliya ayaan aada ugu mahad celinayaa. Directorka barnaamijku waa isla Maxamed Farxaan, Fatxi Cali Shariif dhinaca kaameerada, iyo weliba Mahad Maxamuud iyo ciddii barnaamijkan kaalinta ka geysatay inuu barnaamijkan hirgalo. Heesta aynu kusoo gabagabeyneyna ee horumarka, erayadeedii, muusiqeeda iyo naaxiyadeeda yaale.
Habboonay, ereyada waxaa iska leh Abwaan Afrooqo, naaxiyadda Bila Cismaan, codkuna waa Quraysh Band.
Abwaan Afbarwaaqo laftirkiisa aad baan ugu mahad celinaynaa, waayo kaalin muhiimuu ka ciyaaray inuu kooxda Quraysh Band islamarkaasna usoo bandhigo suugaan markaasi ka hadlaysa wacyigelinta bulshada. Aad baan kuugu mahad celinaynaa abwaan, adiga muusishinka, naaxiyadeystaha iyo xubnaha kaalinta muhiimka ka ciyaaray ee wacyigelinta shacabka ee Quraysh Band. Waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Inta barnaamijkan lamid lamida aynu ku kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa heestaasi horumarka. Amaana Allah.
Jirtiyo hakadkii waa laga baxo, nabadda waa la hantiyo, hadeer hawlihii dhammaan horumarba loo wajahay.
Horumar baa loo wajahay.
Hantaaqadii bari jirtiyo hakadkii waa laga baxo, nabadda waa la hantiyo, hadeer hawlihii dhammaan horumarba loo wajahay.
Horumar baa loo wajahay. Hatufka mobaylka iyo higsiga hoyga iyo laydh habeen iyo maalin jira, hubal baa loo arko cidina hadalkama qabtee. Hubal baa loo arko cidina hadalkama qabtee. Hatufka mobaylka iyo higsiga hoyga iyo laydh habeen iyo maalin jira, hubal baa loo arko cidina hadalkama qabtee. Hubal baa loo arko cidina hadalkama qabtee.
Bulshay, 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 maanta heerka iyo hanaanka wanaagsaneey.
Horumarka sida loo wadiyo hawrara wanaagsan iyo mahadnaq baa noo habboon. Hawrara wanaagsan iyo mahadnaq baa noo habboon.
Bulshay, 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 maanta heerka iyo hanaanka wanaagsaneey.
Horumarka sida loo wadiyo hawrara wanaagsan iyo mahadnaq baa noo habboon. Hawrara wanaagsan iyo mahadnaq baa noo habboon.
Hananka wanaagsan iyo habkiyo heerka la mari xaliyo wanaagsanba harabuuxo biyale wadooyin baan haysanaa, wadooyin baan haysanaa. Hananka wanaagsan iyo habkiyo heerka la mari xaliyo wanaagsanba harabuuxo biyale wadooyin baan haysanaa, wadooyin baan haysanaa.
Haraad iyo oon ma jiro, hirgelinta hagaagsan iyo hirbaa ii muuqda wacan. Mantaaxiga laga jaro haleelaa inoo dhashe.
Mantaaxiga laga jaro haleelaa inoo dhashe.
Haraad iyo oon ma jiro, hirgelinta hagaagsan iyo hirbaa ii muuqda wacan. Mantaaxiga laga jaro haleelaa inoo dhashe.
Mantaaxiga laga jaro haleelaa inoo dhashe.
Bulshay, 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 maanta heerka iyo hanaanka wanaagsaneey.
Horumarka sida loo wadiyo hawrara wanaagsan iyo mahadnaq baa noo habboon. Hawrara wanaagsan iyo mahadnaq baa noo habboon.
Bulshay, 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 maanta heerka iyo hanaanka wanaagsaneey.
Horumarka sida loo wadiyo hawrara wanaagsan iyo mahadnaq baa noo habboon.
Hawraara wanaagsan iyo mahadnaq baa noo habboon.
Bulshoy, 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 maanta heerka iyo hanaanka wanaagsane.
Horumarka sida loo wadiyo hawraara wanaagsan iyo mahadnaq baa noo habboon. Hawraara wanaagsan iyo mahadnaq baa noo habboon. Hawraara wanaagsan iyo mahadnaq baa noo habboon.